Baan hambaliyo salaam baan hibo kaaga dhigayaaye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Hamigayga noloshana horyaal baan ka dhigayaaye, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Alhuda horyaaley himilada naftayday, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Ma hilmaama mahaleeyo hooyadii aqoontay, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe. Hal cabuuraacana fadhiyo hooska gudahaaga, hobaalayow heedhe, hobaalayow heedhe.
Waxaan leeyahay dhammaan maamulayaasha dalladda Alhuda iyo ardaydoodaba ku soo dhowaada dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, oo runtii ah dugsi asaga laftigiisu taabagalay, isla markaana dhigayaga Aljamaal Secondary School sidoo kale aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno.
Hore waxaynu u ahayn dalladan Alhuda walba waynu ahayn, laakiin waxa weeyaan xilligiisii ka hor iyo saddexdaas sannadood imika guddoomiyuhu uu sheegay waa intii iminka runtii uu xafiiska hayay. Waxaan leeyahay markii hore awooddani way nagu jirtay, laakiin Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay guddoomiyuhu inuu iskaga tuso oo waxa weeyaan halkan oo kale isugu keenay iyo meelaha kale la midka ah. Runtii si gaara ayaan ugu mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay jasaaka Allahu khayran wabaaraka Allahu fiik. Ku dayashana way inoo mudan tahay inteena kale markaa la shaqaynaysa. Waxaan iyadana aan u mahadnaqayaa dugsiga martida loo yahay, Alhuda Secondary School.
Barnaamijka sanadkan wuxuu noqon doonaa saddex arrimood oo awalba la soo qaban jiray iyo hal arrin oo kuugub ah. Waxaa la geli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, tartankii oo sidii aalaaba la qaban jiray, laakiin sidii loo qaban jiray si ka duwan sanadkan loo qabanayo. Waxaa jiri doonaa imtixaankii oo isaguna la geli doono. Kama maqnaan doono tartankii kubadda cagta ee lagu loolamayey. Waxaa sidoo kale isaguna sanadkan inagu cusub oo isaguna la qaban doonaa tartan hibeed, tartankaasoo lagu tartami doono awoodaha gaarka ah ee Ilaahay ku manaystay addoomihiisa qaarkood. Waa haybadda waa ardayda qaarkood leeyihiin ee hantida Rabbiya.
Waxa weeyaan marka ugu horeysa Ilaahay subxaana watacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Mar labaadkana ciddii ay fikirkaa iyo dadaalkaasi ay ka timi oo Sheekh Ciise Yuusuf ah oo guddoomiyaha waxbarashada ee hay-adda ah, oo intii uu xilka hayay arrimahan oo dhan badankooda ay bilaabmeen. Waxaanu leenahay aad iyo aad baad mahadsan tahay dardargelinta ardayda aad dardargelisay iyo dadaalkan.
Anigu halka aan joogo iyo barnaamijka aan wado ee guddida iyo maamuladuba ay ka hadlayeen kuma ammaani. Sababtu waxa weeye daaqin fara badan oo ballaadhan oo guddida iyo maamulada dugsiyada iyo macallimiinta oo ilaa ardayda gaadhaya ayaa barnaamijkan qayb ka wada ah. Iyaguu ku socdaa sababtooda, aniga sababtayda kuma socdo. Iyaga ayaa wada, iyaga ayaa ku ammaanan. Yacni waxa weeyaan waxa iga soo gaadhaa waa xubin sharafeedun, laakiin markaynu xaqiiqda ka wada hadallo, barnaamijkaasu iyagu ku socdaa, waanay ku ammaanan yihiin.